Munaasabad ballaadhan oo lagu dahfurayay maalinta tallaalka booliyada oo guud ahaanba dalka si rasmiya uga bilaabmi doona maalinta berri ah ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Munaasabadani oo hagaysay dalada Yunita oo ku howlan wacyigelinta iyo ku baraarujinta bulshada gobolkan Togdheer faa'iidada tallaalka oo ah ka hortag ayaa sidoo kale lagu kala dirayay tiimam ka shaqayn doona wacyigelinta tallaalka. Zaynab Yuusuf oo ku hadlaysay afka dalada Yunita ayaa bulshada ka codsatay inay ka faa'iidaystaan maalmahan kooban ee tallaalka, iyadoo geesta kalena la dardaarantay kooxahan wacyigelinta.
Waxa aan leenahay, maadaamaanu anagu nahay wacyigelinta gobolka, in loo diyaargaroobo, carruurta la siiyo. Waa waqti roobaad, xanuuno badan baa laga yaabaa inay dilaacaan, in aynu carruurteenna ka hortagga u samayno, maxaanku idhaahdaaye, oo aynu ka tallaallo cudurrada ka hortagga leh ee aan ka dabatagga lahayn, sida tan iminka aynu bilaabayno bisha 15-keeda ee abooliyada.
Fu'aad Aadan Malay iyo xubno kale oo ku hadlayey kooxahan wacyigelinta ayaa sheegay in cudurkan booliyada lagu arkay meelo ka mida geeska Afrika, sidaa daraaddeedna ay bulshadu ka hortagaan maadaama aanu lahayn ka dabatag.
Booliyadu waxa weeyaan xanuun ku dhaca carruurta oo curyaamiya, Ilaahay naga haye. Waa aragteen TV-yada, waa ka aragteen sawirro, ka aragteen Xamar iyo ku dhacay Xamar, Etoobiya, Kenya inuu ka dilaacay. De marka waxa weeyaan si aynu kaa uga hortagno, waxaanu waalidiinta reer Somaliland siiba gobolka Togdheer ku boorinaynaa in ilmo kastoo 5 jir ka yar ay siiyaan labadaa dhibcood.
Maanta waxaa ka bilaabmaya waddamada Bariga Afrika tallaalkii dhibcaha oo berri oo bisha 15 tahay. Tallaalkaas wuxuu socon doonaa 15-ka, 16-ka, 17-ka ilaa 18-ka.
Ayaa laga aad iyo aad loogu tegayaa, looga shaqaynayaa, daacad loogu yahay, guryaha loogu imanaya dadweynaha oo loogu shaqaynayaa, ayaguna si didibacsan oo qiimale inay ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka iyo ururka Yunita iyo wacyigeliyayaasheeda.
Cabsaaq Farax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.